Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena fiidnimona. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisii Sikandar lagu magacaabay ayaa waxaa laga soo bandhigay heeska labaad ee lagu magacaabo Bam Bam Bole ayaa laga soo bandhigay. Heeskan waxa waa iska 2 daqiiqo meelahaas ayay soconaysa, 2 daqiiqo wax ka yar waayo weliba haddaana qaldameyn, saaxiibayaal. Saas ay taana heestan hees aad u fiican ayay ahayd dhanka oo xataa markii uu dance gareynaya Salman Khan waa iska macquul, inkastoo xooggiisa uu danceiga uu ka qaldayo, laakiinse danceigiisa wuu iska ficnaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Kajal Aggarwal ayaa markaan kasoo muuqatay heestan. Sidoo kale isla Rashmika Mandanna ayadana muuqaal kooban ayay ku lahayd heestan. Marka kulley heesaha filimka way iskugu dubadhacsan yihiin, heestanna aad ayaa loogu helay oo hadeertaan si fiican ayaa dhanka viewska ay u socotaa, saaxiibayaal. Salman Khanna filimkan 30-ka ama 20-ka 28 Maarso ayaa filimkan la daawanaa. Filimkan AR Murugadoss ayaana filimkan directorke, sidoo kale Sajid Nadiadwala Grandsonna waxay ka tahay soo saare. Sidaa darteed marka filimkan waqtigiisa la daawanayana ilaa ay hadda lama soo gudbin, laakiin waa aan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa kamid a, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Hanu Raghavapudi ayaa wuxuu sharaxay gabadha lagu magacaabo Iman V sababta oo uga soo daray filimka lagu magacaabo Fauji, sida kumeel gaarka loogu magacaabo ee Prabhas oo hogaamiye uu ka yahay. Ninkan odagaa asagoo gabadhan ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Gabadhan waa saxuu yidhi, horta actress ma aha, filimada ma aysan kasoo muuqanin, waa gabar youtuberad ah, mar dhinaca kalena waa gabar dhanka Instagram-ka aada caan ugu ah oo dhankaas iyo Bakistan dhalashadeeda ay tahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi gabadhan sabab ayaa lagu doortaa," ayuu yidhi, "gabdhaha mid waa qurux, mid waa style, midna wuxuu yidhi waa dhanka ciyaaraha inay ku fiican tahay, hidaha iyo dhaqanka iyo dhanka danceiga." Wuxuu dhahay gabadhan aniga Instagramkeeda ayaa aada ugu xiranahay iyo dhanka YouTube-ka. Sidaa darteed marka gabadhan waxaa arkay dhanka danceiga inay aad ay khatar uga tahayba. Sidaa darteed marka go-aan waxaan ku gaaraba filimkan Fauji oo Prabhas hogaamiye uu ka yahay inaan kusoo daro, si ay gabadhan dhanka danceiga aanan wax dhibaataa aan ugala kulminba oon rafaad fara badan aanan uga marin dhanka danceiga gabadhan. Sidaa darteed marka wuxuu sheegay gabadhan danceigeeda fiican iyo bahalkii la jaanqaadkeeda Prabhas ayaan ku doortay, ayuu yidhi. Wax kalena ma aha, gabadhan gabar aada u fiican waaye dhanka danceiga, saaxiibayaal. Marka doorashadaas ayaan ku doorta, uu yiri ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimo horror ah ayaa kusoo badanaya, saaxiibayaal, dhankaas iyo Bollywoodka. Labadan saddexdan actor ee lagu kala magacaabo Hrithik iyo Kartik Aaryan iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa hadda waxay qorsheynayaan filimo zombie ah oo horror ah oo aan shactare aanan ahayn inay kusoo daraan dhanka Bollywoodka. Waxaan xasuusanaa hadeertaan Bollywoodka inta badan waxay sameeyaan filimo comedy iyo horror iskugu jira, sida Stree 2, Tamaaga hadda soo socdo iyo filimo kaloo Bhediya iyo lagu magacaabayay iyo filimkii Munjya. Marka hadeertaan waxaa la keena ayaa la yiri filimo zombie ah oo si toosa oo horror caadi ah oo wax shactaraa aana lahayn, saaxiibayaal. Midka koowaad horta waxaa waaye filimka I Am Legend oo ninka odaga ahay maalin dhaweed oo soo iibsaday Hrithik Roshan. Filimkan oo hadda uu qorsheynayo in T Series u sameyso, T Series inay soo saare ka noqoto ayaa la rajeynaya filimkan. Filimkana 12 crore ayuu kusoo iibsaday Hrithik, waana filimkii Hollywoodka ahay oo hogaamiyaha oo ka ahay Will Smith. Halkaas markaa uga tagno, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan asagana wuxuu soo iibsaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filim kaloo zombie ah oo dhankaas iyo Hollywoodka uu kasoo iibsaday, magaciisana lama shaacin filimkan. Sidoo kale filimkanna waxaa hadda ballanqaad uu ku haystaa C Studio iyo shirkadda lagu magacaabo T Series ayuu ballanqaad ka haystaa inay filimkan ay u maalgeliyaan ayna u sameeyaan, saaxiibayaal. Waana zombie. Kartik Aaryanna waxaan ku baranay filimkii shactarada ahay Bhool Bhulaiyaa 2 iyo 3 oo shactaro ahay, ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabahaas ay, laakiin kan waa laisla qaadir macaane, shactaro iyo waxaas kuma jirto. Waa laga yaabaa shactaro inuu ka dhiga ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, waayo shactaradiisa ayaaba soconaysaba iyo qarowqarowgiisa iyo waxyaabahaas. Sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Ranveer Singh asagana, saaxiibayaal, waxaa jiro filim kale asagana oo Hollywood ah oo soo iibsaday ayaa jiro, magaciisa lama shaacin. Filimkana waxaa director ka noqonayo Aditya Dhar ayaa director ka noqonayo oo hadda u sameynayo filimka sirdoonka ah ee lagu magacaabo Dhurandhar. Sidoo kale waxaana soo saare ka noqon doona isla Aditya Dhar oo directorka filimka ka ahna soo saare ayuu ka noqon doonaa. Shirkad mar dhow lagu dhawaaqi doono oo dhanka soo saarista ayadana sameyn doonta oo iska leeyahay Ranveer Singh ayadana waa ay soo saari doontaa. Marka Ranveer Singh iyo Aditya Dhar ayaa ka kaashan doono in Ranveer Singh oo u sameeyo film zombie ah, saaxiibayaal. Marka saddexdan wiil hadda waxay dhaheen dhanka actionka iyo waxyaabaha shactarada iyo jaceylka waa soo aragnay, dhanka zombiga bal aan aragna bal waxa ka jira. Marka filmo asal ah, sheekadooda fresh ay tahay ma aha saddexdan actor filimada ay wadaan, waa filmo sheekooyinkooda ay soo iibsadeen filmo Hollywood ee waa in hore loo sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Shahid Kapoor iyo Triptii Dimri ayaa shaqadooda goordhow wada bilaabi doona, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, labadan shaqadooda waxaa la rabay mar hore inay bilaabadaan filimka lagu magacaabo Arjun Astra. Filimkana waxaa director ka ah Vishal Bhardwaj ayaa director ka ah. Vishal Bhardwajna waa uu qiray, wuxuu yidhi: "Shahid Kapoor waa filimkeygii afaraad aan la samey doono, mana weligeena wax dhibaataa nagama aysan dhexdhexin." Actorkan wuxuu yidhi: "Aniga aad ayaan ugu raaxaystaa," ayuu yidhi, "markaan filimaanta u suubinayo Shahid Kapoor." Wuxuu dhahay filimaantii ugu dambeeyay hadda sida Kamini oo kale iyo markaan u sameynayo, wuxuu yidhi waan ku raaxaysanayo yidhi dhanka kaamirada iyo agaasinka, waayo waa nin aad wiil aad u fiican oo dhallinyaraa waaye oo joog dhaxale. Sidaa darteed wuxuu yidhi gabadhan kaloo ayadana lagu magacaabo Triptii Dimri ayadana waa markii ugu horreysay aan la shaqeynayo, ayuu yidhi, laakiinse waa gabar qalbi furan, soo jiidasho leh, qurux leh, intii dumar ay laga rabay oo dhan waa ay leedahay, yidhi, wax kale oo ka dhimana gabadhan ma laha. Sidaa darteed marka hadda waxay ila tahay, ayuu yidhi, sanadkan inaan filimkan soo gebagabay doono, sanadka dambena aan filimkan aan soo saari doono dhanka tiyaatarka, ayuu sheegay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale war weyn ayaa jira, saaxiibayaal, waaba inka iloobi rababa. Ninkii Dil Raju ahaay waxaan ognahay in maalin dhoweed uu sheegay in ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo film oo soo saaro uu ka yahay oo u sameynayo maalin dhoweed ayaan idiin sheegay. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Dil Raju qorshe weyn ayuu damacsan yahay. Wuxuu rabaa inuu isku keeno directorka blockbusterka ah ee sheekooyinkiisa laga daba dhacay ee lagu magacaabo Prashanth Neel iyo Allu Arjun ayaa la rabaa ayuu rabaa inuu isku keeno ninka lagu magacaabo Dil Raju. Haddii labadan uu isku keeno, hadda box office-ka waa la yaabaa, hadde Telugugana yaabka yaabkiisa kasoo dhacaya. Ram Charan meel dhaxale dhex yaalla ma ahane, laakiinse Allu Arjun meel fiican iyo dabaqad fiican ayuu haystaa. Inkastoo hadda labadan shaqadooda haddii confirm la yidhaahda xataa aysan dhoweyn oo filmo badan ay kasoo horeeyaan. Prashanth Neel waxaa u qorshaysan inuu filimka hadda Dragon oo soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa u qorshaysan in KGF Chapter 3 oo sameeyo, Salaar Part 2 oo sameeyo, wiilkii filimkiisa ugu horreeyay uu kusoo caanbaxay ee Ugramm ee lagu magacaaba Sri Murali inuu hal film oo pan India movie ah oo u sameeyo. Marka kolley afar filim ay kasoo xigto, ugu yaraan 5 sano kadib ayay is arki doonaan Allu Arjun iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, haddiise wax isbedelin waayo. Haddii laakiin Yash oo danaysto, Prabhas waaba danaysta, filmo fara badan ayaaba u yaale, laakiin Yash Toxic hadduu sameeyo, wuxuu rabaa inuu ku xijiyo KGF Chapter 3. Toxic hadda waa uu soo dhammaaday. Marka Prashanth Neel iyo Allu Arjun ayaa waxaa la leeyahay waxaa wada hadal sii doona ninka lagu magacaabo Dil Raju. Allu Arjun iyo Prashanth Neel hadday wada fadhiistaanna, hadda meeshaas waxa kasoo baxayo wax yar maahane, waa waxweyn kulley, waana sugan doonaa wixii kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Wada hadaladuna waxaa laleeyahay goordhow ayuu rabaa ninka lagu magacaabo Dil Raju inuu isku keeno raggan, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka ganacsiga aan fiirina balbal, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Centrag ayaa posterkan dhag soo siisa, waxayna tiri wiilkeenna oo lagu magacaabo Pradeep oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo 17 maalmood ayuu ku raaxaysanayaa, ayay dhahday, filimka lagu magacaabo Dragon, wuxuuna soo xareeyay, ayay dhahday, 137 crore ayuu soo xareeyay, ayay dhahday. Shirkadan xataa filimkooda xataa oo Tamiilka hoos ayay ugu dhigay. Filimkan hadda 17 maalmood wuxuu soo xareeyay 140 crore ayuu soo xareeyay, 141 crore ayaa meelaha qaar ku qoran, ayadana 137 crore ayay dhahday. Sidaa darteed marka shabakadan way kala qaadqaada, waxay tiri ismaamulka Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 73 crore ayuu kasoo xareeyay. Andhra Pradesh iyo Telangana oo laisku daro 19 crore ayuu kasoo xareeyay, ayay dhahday. Karnataka 9.9 crore, wax dhan hoose u wada dhigtay. Kerala 3.15 crore, India inteeda kalena 7 lakh ayuu kasoo xareeyay. All India markii la yidhaahdana 106 crore ayuu kasoo xareeyay. Meeshaas waa ay badan tahay, boqol iyo waxaa laga rabay iyo 3 crore ayaa laga rabay, 106 crore ayay dhahday, meeshaasaa badan. Sidoo kale international marketka ama suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay, ayay dhahdeen, 3.53 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo u dhigantaa 30.5 crore ayuu kasoo xareeyay, adiga 30 crore ayuu kasoo xareeyay, ayay dhahday, international marketka. Sidaa darteed marka filimkan hadda 137 crore ayuu kasoo xareeyay, ayay dhahday, Gudaha dibad iyo dal worldwide grosskiisa filimka lagu magacaabo Dragon oo Pradeep hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka muuqaalkeena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.